Madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaahay baa mahad leh. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo Allah subxaanahu wa tacaala oo inagoo caafimaad qabna iskugu keenay xafladdan xil wareejinta ah ee aan ku wareejinayo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta gobolka Awdal, kuna wareejinayo isuduwaha cusub. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahadnaqo guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin, maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta iyo dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashay, shaqaale weynaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta gobolka Awdal oon jecelahay maxaa kule si sharaf leh in aan usoo wada shaqaynay. Intaa markaan ka imaado mahadnaqa, kolley xilka qaranku waa meerto, maalinba nin baa jooga, ama mid gobol ha ahaado ama mid degma ha ahaado ama mid qaran ha ahaadee. Waa wax dadweynaha maxaan ku shacabka waddanigaa ka wada dhexeeya. Maalintii Ilaahay kuu qadarana waad imanaysaa, maalintii Ilaahay qadarana waad ka tegeysaa. Markaa waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan imiday wasaarad wakhtigaa la ii magacaabay ahayd maxaan ku position bannaan, oo marka hore laba wasaaradood oo isku jira ahayd, Wasaaradda Gaadiidka, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka laysku odhan jiray. Markii dambena laga dhigay laba wasaaradood, loona kala bixiyey Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo maxaan ku dhahda Horumarinta Jideedka. Positionka oo soo bannaanaaday oo isduwihii hore ee meesha joogay uu markaa raacay Wasaaradda Gaadiidka oo iskuduwo ka noqday ayaa la ii soo magacaabay. Waxaa Ilaahay mahadiya maalintii xilka la ii soo magacaabay inaan xataa waayey xafiis aan fadhiisto iyo kuraas iyo miisas aan ku shaqeeyo wasaaradda oo cusub awgeed. Waxaan isku dayey inaanan maxaa ku dhahday, maadaama wasaaraddiina cusub tahay, wakhtigaa bajetka iyo maxaan ku dhahday na aan dee laba ansixinin oo dowladdii cusbayd ee uu hogaaminayay Madaxweyne Biixi, oo aan ka mid ahaa raggii dhallinyarta ahaa ee la soo halgamay madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka inay xilka talada dalka qabtaan, aan kow ka ahaa anigoo wakhtigaa hogaaminayey ururkii dhallinyarada Gurmad, oo uu madaxweynaha qaranka oo wakhtigaa guddoomiyaha xisbiga ahaa uu noogu yimiday magaalada Boorama xafladdii ururkaasi uu ku biiraya xisbiga talada dalka haya. Markii xilkan la ii soo magacaabay iyadoo wasaaraddii cusub tahay, waxaan isku dayey inaanan xataa sugin wasaaraddii intay budget helayso ay ku qalabayso xafiiskaasi. Waxaan isku dayey inaan anigu laftarkaygu wasaaradda kabo oo aan keeno miisas iyo kuraastii iyo agabkii wasaaraddu ku shaqayn lahayd. Ilaahay wuu ii suurtogeliyey. Waxaan xasuustaa maalintii markii aan soo dhigayay qalabkaasi, nin aan saaxiibnahay baa igu yidhi: "War, wasaaraddu dee waaba wasaarad cusub oo halkeed u degdegaysaa adigu iskugu dayaysaa inaad qalabka soo dhigto?" Waxaan ku idhi: "Niyo, wasaaraddaasi maanta way cusub tahay, laakiin maalin baa iman doonta xilka maxaan ku dhahay ama anu aan wareejinayo amaba aan joogi, wasaaraddaasi ay noqoto wasaarad gobolka iyo qarankaba wax weyn u qabata xafiiskaasi, oo maxaan ku dhahday gobolkana uu ka dhex muuqan doono." Maanta oo aan hayay muddo 6 sano ku dhow oo aan xilka wareejinayo, xafiiskii wasaaraddu waa mid ka mid a xafiisyada ugu ballaadhan, uguna shaqada badan, uguna waxqabadka badan, iyadoo hay-adaha dawliga isku wada mid yihiin, haddana shaqooyin badan oo gobolka iyo degmadaba dan weyn u ah qabtay oo miisaankeyga leh ayaan maanta wareejinaya. Waxaa kaloon jecelahay intaa marka laga yimaado, shaqooyin badan baa wasaaradda u qabsoomay. Hadalka dheerayn maayo, dhowrka qodob ee ugu muhiimsan ayaan kusoo koobaya marka mahadnaqa laga yimaado. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in wasaaraddu qabatay master plan-kii laga fuliyey magaalada Boorama.
Oo runtii mustaqbalka iyo imika ahaanba dareen fara badan oo horumarineed oo magaalada ah ay ka muuqato. Aanan rajaynayo maalin maalmaha ka mid a master plankaasi inuu noqon doono, la ogaan doono faa'iidada uu, maxaa ku dhahay, u keenay degmada iyo, maxaa ku dhahay, gobolkaba. Adduunyadana ilmuhu isagaa ka nolol wanaagsan aabbihii. Innagu waxaynu isku dayeynaa in, maxaa ku dhahday, nolosha hadda degmada iyo maxaa ku ay ku nool dadkeennu ku noolaayeen, waddooyinka ay helayeen iyo, maxaa ku dhahay, facilitieskii la helayay kuwo ka ballaadhan ubadkeennu inay helaan. Mustaqbalka ugu weyne loo socdaana waa in, maxaa ku dhahday, magaaladu maanta sida ay tahay berri ka maalin ay ka sii qurux badnaato. Kaasi waxa uu ahaa qodobka master planka. Wasaaraddu maalintii aan imiday, sida ka muuqata, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta weeye. Wax dhul ah oo dan guud ah oo aan ugu imiday xafiiskaasi haba yaraatee ma jirin. Maanta oo aan xilka wareejinayo, marka laga yimaado dhulka hay'adaha dawliga ah aan siinay ee wax lagu qaban doono, waxaan halkan ku wareejinayaa 72 jago oo 30 by 30 ah oo dhul dan guud ah oo degmadu leedahay oo gobolku leeyahay oo loogu qaban doono wax alla wixii ummaddaa dan u ah, ama xarun caafimaad ha noqoto, ama xarun waxbarasho ha noqoto, ama, maxaa ku dhahay, xarumo kaloo dawliya ha noqotee. Inta aan maanta wareejinaya waa intaa. Hay'adaha dawliga ah ee aanu dhulka siinay intii aan, maxaa ku dhahday, joogay xilka, waxaanu siinay hay'adda dawliga ah ee, maxaa ku dhahday, xarunta daryeelka kitaabka Qur'aanka Kariimka ah oo runtii ay Jimciyatul Nuurul Islaam gacanta ku hayso, ayaa waxaanu siinay cabir dhuleed oo laga dhiso meel lagu daryeelo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Wax la daryeelana waxa ugu wanaagsan kitaabka Qur'aanka Kariimka ah oo ah dhammaanteed waajibina saaran. Waxa kale oo aanu siinay, waxa kale oo aanu diyaarinay meel laga dhiso dugsiga farsamada gacanta oo isaguna iminka diyaara oo wasaaradda waxbarashadu ay toos, maxaan ku dhahday, gacanta ugu hayso, aanan rajaynana in laga dhiso dugsiga farsamada gacanta. Waxa kale oo isaguna, maxaa ku dhahday, aanu diyaarinay oo dhulkaa danta guuda, maxaa ku dhahay, isaguna diyaara oo waxa aan wareejinayno aan ku jirin oo ka baxsan oo isagu hore u baxay, hosbitaalka dhimirka oo isaguna, maxaa ku dhahay, meeshii laga dhisi lahaa ay diyaar tahay, wasaaradda caafimaadkuna qoraalkii iyo dhulkii ay ka dhisi lahay ay hayso. Waxa kale oo isaguna diyaara oo aanu ku wareejinay hay'adda, maxaa ku dhahday, ku shaqada leh, hay'adda wanaag farista iyo xumaan reebista, oo aanu siinay cabir dhuleed oo ay ka dhisaan markis iyo masaajid ummadda wanaaggana lagu faro, xumaantana lagaga reebo. Waxa kale oo iyaduna, maxaan ku aanu bixinay xarunta kobcinta xirfadaha iyo quudinta danyarta oo iyaduna ay dhisi doonto hay'adda Camuud Foundation, oo iyaduna aanu qoraalkaygiina siinay, dhulkiina ay, maxaa ku dhahday, gacanta ku haysato. Waxa kale oo isaguna hore u baxay laba station boolis oo taliska qaybtu uu naga codsaday. Hal station boolis uu baxay oo uu dhisan yahayba, station booliskaasina waa ka galbeedka. Waxaa kaloon isagana siinay taliska qaybta station boolis laga dhiso koonfurta magaalada Boorama, oo isaguna, maxaa ku ay gacanta ku hayaan taliska qaybta ee gobolka Awdal. Intaasi waa waaxda dhulka iyo wixii dhul, maxaa ku dhahday, hay'ado dawliya aan siinay. Inta hadda gacanta lagu hayaana waa 72 jago oo 30 by 30 ah, waa cabir dhuleed oo aad iyo aad u fara badan. Waxaanu dhulkaa ka ilaalinay sifo qaldan ama sifo shakhsi ah in loo siiyo dad bili aadan ah oo aan, maxaa ku dhahday, iyagu awoodo gaara ku tagrifala. Waxaan isuduwaha cusub ka codsanayaa dhulkaa cabir ee aadka u fara badan ee aad gacanta ku dhigi doonto, mas'uuliyad baa inaga saaran. Ilaahay wuu ina weydiinayaa haddii sifo qaldan looga faa'iidaysto. Waxaana lagaa doonayaa isaga laftarkiisu, dhulkaa laftarkiisu inuu ku baxo ummadda wax dan u ah oo, maxaa ku dhahday, danguuda. Meeshii la dhiso ee, maxaa ku dhahay, wax laga dhisaa waa wax ummaddu wada leedahay, laakiin wixii uu qofku qaato wax ummaddu wada leedahay maaha. Isduwaha cusubna waan ku kalsoonahay. Waxa kaloon jecelahay inaan iyadna ka hadlo guryaha dawladda oo, maxaa ku dhahday, ee dadka shacabkii ku jiraan. Waa 53, 63 guri. Qaarkood kiray bixiyaan, qaarkoodna waa dad danyara oo runtii aan kiradaba awoodin, laakiin arrintaa waxna horay u baxeen, wixii kalena waxaan rajaynayaa isuduwu inuu halkaa kala sii jaan qaadi doono haddii aan la yidhaahdo.
Waxaa kaloon jecelahay inaan, maxaan ku dhahday, iyadana ku daro tirada shaqaalaha. Maalintii aan xafiiska imiday 10 qof may gaadhaynin shaqaalahaan xafiiska ugu imiday. Maanta oo aan xilka wareejinayo, waxaan wareejinayaa 50 qof oo shaqaale ah oo dhammaantood payroll-ida iyo lix qof oo temporary ah oo Ilaahay aanu u qadarinay, maxaa ku dhahay, payroll-ka galaan. Lixda qof ee temporary-ga ahna isuduwaha cusub inuu ka hawl galo ayaan rajaynaya haddii aan la yidhaahdo. Intaa marka laga yimaado, waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahadnaqo dhammaan intii aan xilka joogay wasiiradii aanu soo wada shaqaynay iyo agaasimayaashii aanu soo wada shaqaynay, maamuladii heer gobol ee kala duwanaa ee aanu soo wada shaqaynay iyo maayiradii. Waxaan ugu horreysiinayaa wasiirkii ugu horreeyey wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta, ee Wasiir Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo wasiirkii kale ee Cabdilaahi Abubakar Cismaan, iyo wasiirka cusub ee hadda aanu soo wada shaqaynay, Mustafa Cali Bile Godane, iyo maxaan ku dhahay agaasimayaashii guud ee la soo shaqaynayay. Waxaa kaloon jecelahay, laba badhasaab baanu soo wada shaqaynay. Badhasaabkii wuxuu hore wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, badhasaabka labaadna wuxuu ahaa, maxaa ku dhahday, Maxamed Axmed Caalin oo isagu imika jooga. Waxaa kaloon jecelahay maamulkii degmada oo wasaaradda ay maxaa ku dhahay howlwadaag gaara leeyihiin oo aanu soo wada shaqaynay. Maayirkii ugu horreeyey ee, maxaa ku dhahday, aanu soo wada shaqaynay uu ahaa Maayir Maydhane, iyo maxaan ku dhahday Maayir Salimaan Xasan Xadi iyo Maxamed Axmed Warsame oo hadda jooga. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa wasaaraddaasi meesha ay maanta taagan tahay in ay meel ka sii sarraysa ay sii gaadhi doonto haddii aan la yidhaahdo. Xilka qarankuna kolley waa meerto. Isuduwaha cusubi maalin uul maalmaha ka mida wuxuu xilka u wareejin doonaa sidan oo kale, wuxuuna xilka u wareejin doonaa muwaadin kale oo Ilaahay u qoro. Intii Ilaahay, maxaa ku dhahay, qorayna waan soo joogay. Waxaanan dhammaantiin idinka codsanayaa inaad, maxaa ku dhahay, ii ducaysaan. Maan ahayn de marka horeba waxaana nin ganacsado ah oo waxa weeye, maxaa ku dhahay, hawlihiisa private-kaana wata, kuwa qarankana ka shaqeeya. Iminka iyo wixii ka dambeeyana waxaan dhex joogaa kolley dalkaygii, waxaan dhex joogaa dowladdaydii, waxaan dhex joogaa, maxaa ku dhahay, xisbigii aan la soo halgamay iyo madaxweynihii aan la soo halgamay iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Waxaanan rajaynayaa in Ilaahay dalkeenna barwaaqo iyo, maxaa ku dhahay, nabadgelyo inoogu, maxaan ku dhahday, inagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa.